Dhammaan salaadiinta, nabadoonnada, cuqaasha deegaanka, gabdhaha, ururada bulshada qaybada kala duwan, saxaafadda, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, shirkan saakita muhiimka ah aan ku qabanay degmada Doolow kasoo qaybgala dhammaan waan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdigeed, waan in mahadcelinayaa sida mataqaanaa aad dareenkiina aad u muujiseen oo aad u imaadeen ood iskugu soo baxdeen, annakoo hal mid ah oo hal bulsho ah oo hal gobol ah oo aan rabno cabirkanaga iyo dareenkanaga intaba inaan muujino ay aragto Soomaali iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo nidaamka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya u danqanayso. Awalan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xildhibaanadii shalayta la doortay oo lagu doortay, lagu dhaariyey, xildhibaanadii shalay lagu dhaariyey Muqdisho oo lagu doortay sharcigii 17-ka Sebtembar oo ay maalmariyeen baarlamaankii wakhtigaas jiray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay siixeen. Hambalyo kadib, waxa annaga aan iskugu imaanay saakita waxaa waaye markii intaasay socotay shalayta dhaarinta ay socotay, waxyaala munaasab aan u ahayn jiritaanka iyo dadnimada iyo masiirka ummadda gobolkan ku nool, in isla markiiba ayadoo dhaarintii lagu mashquulsan yahay warqad ay ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha uu leeyahay Garbaharey doorasho laguma qaban karay, waxaa doorashada labaad ay ka dhacaysaa Ceelwaaq, taasoo odayaashii dhaqanka oo hadda idinka aad ka mid tihiin oo kuraas iska lahaa iyo kuwo kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan joogo iyo kuwo kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo ayakana musharaxiin ahaa oo qaarkood Garbaharey ku sugnaa, qaarna imaan lahaa saacadaha nagu soo aadan, in arrintaas markii ay soo yeertay wax fadeexad ah oo lala yaabo oo aad u foolxun inay noqotay. Arrintaas ayada ah kolley horey waxaa la yidhi nawaraad filis naxdin malaha la yidhi. Dhowr jeer hore aan isku imaanay, waa ka hadalnay, dareenkana aan ka muujinay shacabka Soomaaliyeed oo gobolkan ku nool iyo siyaasiyiinta intaba, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka dhammaan. Dhowr kulan baan qabanay oon ugu degaynay ra'iisul wasaaraha wax caqabada iyo wax fidnaa inuusan ama wax musiibo ah inuusan kala tegin gobolkan ama wax isaga eed ku noqonayo beris wax. Laakiin tii ayada ahayd uu u bareeray isaga iyo niman dhalinyaro oo xafiiskiisa ka shaqeeyo si baal marsan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo shalay lagu dhaariyey xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ka sii maag ah iyo ummad dhan masiirkeedii iyo jiritaankeedii iyo hadduu u baalmaray, wuxuu yidhi meel aysan waxba ka jirin buu yidhi, waxba in ka jiro. Waxaan rabnaa Soomaali iyo beesha caalamka intaba inaan u caddayno warqaddaa shalay soo baxday warqad fadare ahayd, ma ahayn warqad mataqaanaa sharci ah. Midda sharciga waxaa waaye middii Soomaaliya ku heshiisay oo xildhibaanada shalay lagu dhaariyey. Taasna deegaan doorashada labaad waa midda Garbaharey oo annaga aan ku leenahay oo intan oo Soomaaliya ka kooban oo qoys aan ahayn oo meesha tuuran saakito oo dareenkooda muujisay ay diyaar u ahaayeen saacadaha soo socdo ama berri ama beri dambe aan qorsheynna qaabka diyaaradaha aan u daadguran lahayn oo xildhibaanada meesha ay ugu dooran lahayn. Haddana waxaan rabnaa inaan caddayno inay doorashada sideedii tahay, heshiiskan sidiisuu yahay, doorashadan ay ka dhacaysa Garbaharey, idinkana aa u diyaargarowdaan. Wax alaala wixii foolxumo ah oo cawaaqib xumo oo ka imaado meeshaas ayadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii hore isagaa qaadaya wax alaala wixii foolxumo oo ka imaado, sababtoo ah wax bulshadii iyo dadkii deegaanka iyo ummaddii Soomaaliyeed oo gobolkan ku wada nool lagala tashaday ama laga taxgeliyey midna ma ahayn. Marka Ceelwaaqna iyo Doolow iyo Luuq iyo Baardheere iyo Burro intoo gobolkay ku yaalaan, laakiin meel loo asteeyey oo Soomaliya dhan ay heshiis ka ahayd baa jirto. Hadda waxaa loo soo dhigto waxaa waaye si loo soo wado warqaddaas ayadaa fidno inay gobol ku noqoto oo dadka deegaanka ah oo wada dhashay oo walaalaha oo biyaha wada cabaya oo qoyska ah weliba in la isku diro oo fidno saacaddan laga dhex abuuro. Warqad ka turjumaysay ahayd, warqad Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed uu soo saaray midna ma ahayn, ama qof Soomaalinimo ama deegaan u danqanaya midna ma ahayn. Nimankan Kismaayo joogana haddii niman aan system ahaan.
Aan iska soo horjeedno oo mataqaanaa heshiiskaas ayaka aan wax ku kala seexanay ahayn niman sharci iyo nidaam iyo system iyo wax waafaqsan midna maaha. Niman meeshaas jooga oo halkaas Kismaayo ku sugan, annagana gobolkan ku sugnayn. Markii 17-kan hawshan ay dhammaato doorashooyinka, in markaas ayada gogol xaar iyo sidii Soomaali Jubbaland ku nool la iskugu keeni lahaa oo masiirkooda iyo ayadooda uga tashan lahaayeen baa lagu ballansanaa. Laakiin tii wax ka baxsan baa yaa la galay. Waxaan u malaynayaa marka waa isbaarooyinkii la sheegayay waaye. Tan hadda isbaaro waa dhaaftaba, waa laba isbaar, saddex isbaar, isbaaro isbaar lagu daray maraysaa. Marka taas waxaan u malaynayaa kulley nimanka Kismaayo joogana waa riyoodeen. Ra-iisul wasaaraha warqaddu soo dirayna warqad xafiiskiisa ka soo baxdo, dhallinyarada la shaqeysay ay usoo qoreen, ay bulshada kusoo dhex faafiyeenna, waxay ahayd warqad khaldan ay ugu talagaleen inay ku maral habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, ay ku talagaleen inay dagaal sokeeysaa ay ku geliyaan gobolkan, gaar ahaan ay Soomaali inteeda kale ay ka reebaan. Taasna wax qof bini aadan ah uu qaadan kara ama uu aqbali kara midna maaha. Qoladan kale oo Kismaayo joogto ayakoo isla joogna, annaga ayakoo ballansanna, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo meeshay joogaan baa isugu tegaynaa. Waqti dhow iyo waqti dheerba Ilaahay xilligu yidhaahdo waa isugu tegaynaa. Waxa meeshay ku hayaanna waa wax inta meeshan joogtay dhisatay waaye, wax nin gaar uu leeyahay maaha. Nimanka meesha ugu xaraysan ama nimanka meesha jooga oo waxa ayaka inay wax jira yihiin u malaynayana, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo waqti dhow aan iskugu markaa meesha aan iskugu tagna hadduu Ilaah yiraahdo waqtigaas aan iska waraysanaa. Qof sanam oo meel ka baxay oo meel joogaya weligiisna ma jiro. Qof walba inuu ku xisaabtamo in uu dhulkan isaga leeyahay, Ilaahay uu makaniyey, la rabo kafac kafac in carruurta dhalan doonta waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda ayadooda in laga fikiro. Laakiin niman aan intaas ka jaxanjaxayno oo mishaaraad iyo raashin meeshay ku cunaan ilaashanaya meesha fadhiyo, kuwaasna waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaah yidhahdo waqti aan fogeyn inaan kala war heli doono insha Allah, oo meesha keliya in dad meel aad dadka aad ka dhibaataysaan oo Soomaali aad ka hadlaysaan inaysan noqonin baan ballan qaadayna, idinkana in ballan qaadayna, Ilaahayna ballan aan kula gelayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waana tegaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo, cidna nagama hor istaagayso. Annagana ka odayaal ahaan inaad diyaargaroodaan baa laga rabaa insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.